Annaga waa dhididaynaa, laakiin walaalaheen dhiig baa ka daatay. Qaarkeen maa laga yaabaa inay dhididkan uu dhibayo caafimaadkooda, laga yaaba inuu dhib ku yahay, laakiin dadka aan soo aragnay.
Howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta isugu yimid kulan ku saabsan in xafiisku hormuud u noqdo gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii bahalnimo ee khawaariijtu ku gumaadeen shacab aan waxba galabsan, iyadoo la fulinayo go-aankii golaha wasiirada. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Maxamed Abuukar Subayr, ayaa shaqaalaha xafiiska ku booriyey inay ka qayb qaataan taakulaynta walaalahooda dhibaatadu kasoo gaartay qaraxii Soobe 2.
Waan ogahay maalintii uu saas qaraxi u dhacay, xafiiska ra-iisul wasaaraha marna kama nasan. Iyagoo aan si muxuu ahaa ku talagal ah loo abaabulin ayuu qof walba islaqaan sameeyey. Waa loo gurmaday, isbitaaladii ayaa la geenayay muxuu ahaa cunto, waxaa la geenayay sisiyeeri, waxaa la geenayay go'yo, waxaa la geenayay cabitaano, waxaa la geenayay biyo. Howl aad iyo aad u fara badana runtii la qabtay. Xafiiskii wuu is abaabulay, ilaa iyo shan qofood, ilaa iyo saddex qeybood ayay u kala baxeen oo meelo kala duwan ay geenayeen. Runtii taa waan xafiiska uga mahad celinaynaa. Kaa oo kasii ballaaran waxaan rabnaa in hadda abaabulkeeda loo galo, la sameeyo, walaalaheen ku dhaawacmay kuna muxuu ahaa waxyeeloobo meesha in loo gurmadaan u baahannahay. Shaqaalahan waxaa loo baahan yahay laftigooda inay saa isku abaabulaan, gabdhaha iyo wiilasha, waqti badan iyo juhdi inay geliyaan sidii gurmad dhaba loo sameyn lahaa. Waana wax lagu yiqiina xafiiska ra'iisul wasaaraha, hore loo soo bilaabay iyadoo aan la abaabulin ayayba hore u sameynayaan. Haddii si fiican loo abaabulan, waxaan aaminsanahay wax badan inay qaban karaan. Marka maanta laga bilaabo inaan ka bilaabno inaan jeebkeeni wax ka bixino, guryaheeni inaan ku laabano, dadkana aan dhex galno, wax soo ururino, dhexdeena ha ahaato ama banaanyaha ha ahaadeen, intaba in laga wada keeno si wax ku ool oo waxtarnimo leh oo ka baxsan yaboohii gaarka ahaa ee xukuumad ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameeyey. Marka laga soo reebo, waxaa loo baahanya ka xafiis ahaan annaga maxaan ka geysan, maxaan qaban, inay noqoto mid mug iyo miisaan leh.
Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa tilmaamay khawaariijtu ay jab xoogan kala kulmeen furumaha dagaalka, dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku ciribtirto muddo kooban, shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay taageeraan ciidamada qaranka.
Ra-iisul wasaaruhu markuu booqanayay waa la soconay, aan isbitaallada ku soo aragnay, dhidid iska dhaaf, dhiig baa ka dhammaaday. Ogaada marka maarata inaan isku duubmo oo hore loo socdo. Xafiisyada hadda qof walba markaad tegtid, saacadaha labada saacadood soo socota, shaqadii ummadda aad u haysay xoogga waxaad saartaa tan. Yaad la hadli kartaa oo nimankan meel ku og oo sheegi kara in lasoo qabto haraadigooda? Yaad la hadli kartaa oo raashin keeni kara? Yaad la hadli kartaa oo dhar keeni kara? Adiga gurigaaga maxaa yaalay saake oo maxaan ku idhahdaa dadkan lagu taageeri karaa? Ciidamadeenna geesiyiinta ah oo hadda daba socda oo cayrsanaya in la taageero. Horaan u soconaynaa, nama niyad jabin karaan, waa ka aaraynaa, waa ka aarsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa maalinta maalinteeda. Maanta waa ayaanma Talaado, Talaadadeeda nimankii oo cararay oo qaar la qabtay iyo qaar isdhiibay iyo qaar islaamay ay inay noqdaan. Haddaysan noqonna bisha bisheeda, haddaysan noqonna sanadkan, inagu daahi maayaan insha Allah, inagu daahi maayaan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maleeshiyaadka maafiyada ee khawaariijta ee ka been sheegay diinteena suuban ee Islaamka ayaa hadafkoodu yahay in shacabka Soomaaliyeed aysan gaarin horumar iyo dowladnimo, balse bulshada Soomaaliyeed oo fahantay dhagarta iyo ficiladooda guracan ayaa goostay inay iska xoreeyaan lana dagaalamaan, taasi oo keentay in bilooyinkii lasoo dhaafay dowladnimada la gaarsiiyo deegaano badan oo ay muddo ku dhibaateynayeen ummadda argagixisada khawaariijta ee Al-Shabaab. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.